Haddii aad raadinayso telefoon qiimihiisu ku yaryahay $300, islamarkaana aad u qurux badan oo gacantaada kusoo baxaya, waxaan gacanta ku hayaa telefoonkan Samsung Galaxy A26 5G. Sidaad magaciisa ka dareemayso, telefoonkan waxa uu leeyahay 5G, baterigiisu waa 5000 milliampere, waa telefoon weyn oo gacanta kusoo baxaya. Sidoo kale shaashadiisu waa Super AMOLED, 120 hertz oo refresh rate ayuu leeyahay, oo si smooth ayaad u isticmaali kartaa shaashadiisa. RAMkiisu waa 6 GB, kaydkiisu waxa uu ku imaadaa 128 GB, waa uuse ka badnaan karaa oo ilaa iyo 256 GB ayaad heli kartaa. Telefoonkan waa mid ka mid a taleefanada ugu quruxda badan ee taleefanada dhexaadka ah. Dabcan midabkan cadaanka ah weliba aad ayuu u qurux badan yahay. Ma garanayo, ma anigu si gaara ii soo jiitay, inkastoo midabka cadaanka la wada jecel yahay oo anigana gaaraan u jeclahay. Telefoonkan quruxdiisa waxa soo saaray waxay tahay xaggan dambe waxa uu ka samaysan yahay muraayad dhalaalaya, oo dabcan faruhuna uunan aad uga soo baxaynin, laakiin meel yar uu ka soo baxayo. Kaamiradii sidaan hore kugu sheegay waa 50 megapixel. Waxyaabaha kale ee quruxdiisa gaarka u keenaya waxaa ka mid a in bezelkan geesaha ah iyo qolofkan ay isku midab yihiin. Halkan waa caddaan, halkan waa caddaan kale. Sidaa darteed waa uu isku soo baxaya markaad si fiican u fiiriso. Telefoonkan fingerprint iyo Face ID labadaba waad ku furan kartaa. Kaamiradiisa dambe 50 megapixel ayaa ugu weyn oo 4K ayuu ku duubi karaa, laakiin midka hore waa 13 megapixel, full HD keli ayuu duubi karaa muuqaal ahaan, 4K selfie camerada kama duubi karo. Telefoonkan waa telefoon weyn oo marka aad gacanta ku dhigto waxaad dareemaysaa in telefoon cabirkiisu weyn uu yahay. 6.7 inch ayuu ku cabir yahay. Shaashadiisuna waa smooth markaad isticmaalayso, sababtoo ah 120 refresh rate ayuu leeyahay. Midda kale, tayada shaashadana waa Super AMOLED, oo wuxuu ka samaysan yahay mid ka mid a shaashadaha ugu fiican ee Samsung ay taleefanada wanaagsan kusoo samayso. Haddii aad telefoonkan u baahan tahay inaad iibsato, isagu midabadiisu kala duwan yihiin, RAMkiisa iyo kaydkiisana uu kala duwan yahay, waxaad ka heli kartaa Sanguuna Electronics xarumahooda magaalada Muqdisho, ama waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ha ilaawin in aad jacayl u reebto muuqaalkan haddii aad telefoonka ka heshay, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Ugu dambayntii, u dir muuqaalkan saaxiibaad is leedahay waa uu u baahan yahay telefoonkan, sababta telefoonkan waa telefoon qurux badan, xoogaa telefoon weynna ah, gacanta buuxin kara. Anigoo ugu dambaynta kaaga mahad celina waqtigaaga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, idinkii nabadgelyo.